Gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka cusub ay qorsheynayaan in gobolada dalka ay ka dhisaan garoomo cusub. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa sameeyey naqshada gaariga taangiga loo yaqaano oo ka mid a gawaarida culculus iyo baaskiil badeed. Sanadkan dhammaanaya ee 2018-ka ayay dowladda Soomaaliya samaysay tallaabooyin badan oo horumar ah, kuwaasi oo dalka iyo dibadda la xiriira. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn kooxa hubeysan oo saraakiil boolis ah ku laayay dalka Burkina Faso iyo waa habeenimo Jimca oo Sabti ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee sanada 2018-ka. Warkaasi oo fidsan daawadayaal. Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay qorsheynayaan in gobolada dalka Soomaaliya laga dhiso garoomo caalami ah. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warbixintan eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadkan sii dhammaanaya, isagoo xusay in bisha koowaad ee sanadka cusub ay bilaaban doonaan qorshaha dib u dhiska garoomada dalka qaarkood, iyadoo qorshaha koowaad uu yahay in dib u dhis lagu bilaabo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Ka qabadka garoomada diyaaradaha wadanka, garoomada wadanka waxaa inoo qorshaysnayd 8 airport inaan dib u habeyn aan ku bilowno. Kan Baydhabo ayaa ugu horeeyo oo hadda inoo maraya meel aada u wanaagsan. Waxaa ku xiga kuwo kale oo 3 ah, inta kalena waa la dhammaystirayaa oo shaqadaasi way socotaa. Laakiin waad qiyaasaysaa marka airport wax laga qabanayo wax sahlan maaha. Processkaas in lasoo dhammeeyo keliya ayadoonan shaqada bilaaban ayaa waqti badan ay qaadataa. Aan runtii waa waxyaabaha naga daahay ayay ka mid tahay oo fursado aan aada u weyn aanan u helin, dakhli badanna u baahan. Marka kan Baydhabo hadda uu bilaabanaya, waxaan rajaynaynaa January gudihiisa waxaa la arki doonaa shaqadii oo bilaabatay haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Beledweyn. Marka meelo kaloo badanna waa tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inagoo wadano engineeradeeni, airdrome engineerski, qiimeyna waan soo sameynay. Marka faceka koowaad oo sideedaasi marka laga baxayo airportadan yaryar, waxaan usoo planka ugu jirta in iyagana la siiya qalabkii diyaaradaha lagu hageeyey ee localka ahaa, kadibna laga caawiyo sidii airportadaasi loo dhisi lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Waxaa xusid mudan in intanoo idil ay dakhli u baahan tahay, budget u baahan tahay. Marka budgetkiina waad iska taqaano, budget hadda available oo markiiba la gelinayo male. Marka waxyaabaha daahitaanka ah waxaa keenaya budgetkii oo meelo laga raadinayo, intii aan haysanay yaraa, resourcigii yaraa oo marba meesha ku habboon lagu bixinayo. Laakiin dowladda marnaba kama gaabinin, kamana gaabinayso in ay horumariso airportada.
Sidoo kale wasiir Omar ayaa soo hadal qaaday in wasaaraddu ay ku mashquulsan tahay mideynta taargada gaadiidka dalka, islamarkaana isku afgarteen maamul goboleedyada in la mideeyo taargooyinka si bulshada Soomaaliyeed caqabadaha ka haysta dhanka taargada ay uga baxaan.
Maanta taargada laga bixiyo Koonfur Galbeed, xafiiskeena Muqdisho ayaan ka arkaynaa taargadaasi iyo baabuurkaas detailskiisa maantaba sida uu noo hagaagsan yahay arrintaas. Gobollada kale isagana maamul goboleedyada kalena waan gaarsiinaynaa. Sanadkii hadda ahaa lasoo dhaafay ayaan heshiis ku gaarnay innaga iyo maamul goboleedyada in aan mideyno taargooyinka. Runtii caqabad weyn ayay arrintani ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad ka timaado maamul goboleedka ugu dhow Koonfur Galbeed, intaa ka soo baxda Muqdisho markaad soo gelaysa, haddana lagu aad intaad furta aad taarga kale ku xirato ama lagaa qaado canshuuraad badan. Marka waxaan barnaamijku inoo degsan yahay, waan kala saxiixanaa innaga iyo maamul goboleedyada heshiiskii koowaad, implementationkiisa ayaan hadda ku jirnaa. Marka insha Allah tacaala arrintaasi way soo gabagaboobaysaa dowlaha.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey naqshada taangiga gawaarida loo yaqaano oo ka mid a gawaarida ugu culculus, sidoo kalena waxa uu naqshadeeyey baaskiil badeed. Waxaana uu sheegay in markaasi Uu aragtidiisa intaas ay kasii fog tahay. Haddaba warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali.
Muddo 9 bilood ah ayaan isku soo waday oo hadba ay naqshadda iga halaabaysay, hadba iga halaabaysay. Markii dambena aan ku guulaystay oo arkaysaan inaan soo saaray isagii soconaya.
Inkastoo hal abuurku yahay wax Alle ku mannaysto qofka, haddana hirgelintiisu waxay u baahan tahay isku day, adkaysi iyo wakhti aad geliso. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa nin dhallinyaro ah oo ka shaqeeya farsamada gaadiidka ama makaanikada. 2 sano asagoo ku jira hawshani ayuu sameeyey gaari leh naqshadda taangiga oo ah mid ka mid a gawaarida culus ee loo isticmaalo dagaalka.
Taangigan waxaa ka mid a waxyaabaha igu dhaliyey, run ahaantii waxaa igu dhaliyey waddanka Ruushka. Run ahaantii waddanka Ruushku wuxuu soo bandhigay dholatus aad u weyn, wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Run ahaantii markaan arkay 70,000 oo taangi inuu waddan kale maantay soo bandhigtay, annagana aanaan lahayn hal xaboo la riixaya xataa, run ahaantii waa ka qayrooday. Waxaana isku dayey inaan haddaan asagoo runtii aanan maanta qalabkii aan u haysan, horta asagoo sambala inaan tuso dhammaan Soomaalidoo dhan, inaan tuso in la samaysan karo haddaan warshadihii helno. Waxa xaqiiqa ah kana hadda maadaama uu sambal yahay, isagoo runtii inaan gaari karno.
Aragtidiisu waa ay ka fog tahay midda uu maanta ku shaqaynayo.
Taangigu marxalado badan uu soo maray. Markii hore waxaan ku bilaabay lugaha gaarigacanka, waa iga hallaabeen. Haddana lugahan kale oo hadda balastiigaahan u bedelo taayirka caadiga. Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaan gaarsiiyo asagoo lugihiisu ay bir yihiin.
Waxa uu tusaale u yahay dhallinyarada hal abuurka leh ee aan laga faa'iidaysan habfakarkooda.
Alaabtan oo dhan ma ahan wax dibad la iiga keenay, hal shay oo ka mida dibadda la iigama keenin. Waxaan oo dhan waa biro waddankay wada yaalliin. Siliskaas hadda aa ujeedaan wuxuu awood u leeyahay inuusan marnaba lugahaasi aysan gaarin ama wax dhagaxa ama wax qodaxa oo taayirkaas banjari kara, maadaama uusan ahayn taayirku taayir bira. Siliskaani wuxuu awood u leeyahay, lagama yaabo taangigu markuu bacaadyadii uu ku socdo ama dhagaxda uu ku socdo in uu siliskaasi ama go'o ama ay taayiradaas balastiigaahi ay banjaraan.
Ka guulgaarista hamigiisa maanay ahayn howl fudud.
Run ahaantii siliskaasaa ujeedaani marxalado badan oo laftirkiisa soo maray. Dhowr maruu iga qalloocday, iga qalloocday. Markii dambaan cabir rag saaxiibadayaho oo warshadda Somfiber Galaasaha iga caawiyey sidii aan siliskaas u toosin lahay. Siliskaasi waa bir bokisyo waaye, bokisyo iyo biro badan oo isku geegeeyey ayaan bokiskaas ka soo saaray. Siliska waxaa la rabaa taayirku markuu wareegsado inuu silisku haddana ka soo daba jabo, sida silisyada orjinaalka oo sida taangida caalamiga oo kaleeto.
Marka waxaan rabaa ruuxaygu inaan tijaabiyo, inaan gaariga dhex galo oo aan isku dayo inaan wado. Waxaan rabaa Cabdullaahi, haddii suuro gelayso, inaa aan fursadda aad siiso. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Waa gaari, waa wax cajiib ah runtii. Wow, Cabdullaahi, maxaa loogu talagalay birtaan oo kale? Maxaa loogu talagalay?
Run ahaantii taangigan inaan soo saaro waxyaabo badan aan ku dhaliyey, waxaana ka mid a taangigan inaan soo saaro annagoona maanta warshadihii haysan.
Laakiin intaa waa iga sheekeyn doontaa. Ha yeeshe birtaan waa kii qorigoo kale, soo ma?
Waa kii dhuuntii waaye, dhuuntii.
Oo qoriga xabaddu ka baxaysay.
Cabdulaahi aragtidiisa kuma ekeen samaynta taangigani.
Kan waa baaskiil badeed. Waxaan ugu tala galay maadaama aan joogo gobolka Banaadir, xaqiiqan Soomaaliya haddaan aan guud ahaan ka hadlo, waxaan leenahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika.
Baaskiilkani waxa uu ugu talagalay in dadka xeebaha taga ay adeegsadaan.
Ma haysano dhammaan agabyada looga baahan yahay maalmaha ciidda ama maalmaha yoomal faraxa in badaha loogu dalxiiso, in yacni shacabkii isbuucii soo joogay inay xeebaha markay tagaan oo kaleeto ay helaan agabyo ay ku dalxiisaan.
Hindise walba waa mid u baahan inaad u hesho cid kugu taageerto si aad uga gungaarto.
Maantay fikraddan iyo waxaana ujeeddo waxaa gundhig u ahay hooyo Xaliime Cabdicaruush oo ahayd hooyadii keliya ee maantay garabka isiisay maskaxdan iyo kartidan maanta ah waxaan ku soo saaray. Hooyada ka dambaysa iyo dhallinyarada warshadda Somfiber Glass oo ayaguna garab aad iyo aad u weyn iga siiyey, iga caawiyey xagga alxanka, xagga biraha qaarkood.
Nageeye waxaa iiga muuqday han iyo himilo fog oo u baahan in lagu garab istaago.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, mas-uuliyiin ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, waxaan leeyahay dhammaan haddaan garab idinka helo, waxaan rabaa inaan ku xijiyo haddii lahaydma baabuurtan oo waddamada hadda laga keeno oo dhaadheer oo aroosyada iyo lagu qaado 100,000 oo doolar laga soo bixiyey. Waxaan rabaa gaarigaas sida loo sameeyey inaysan wax weyn ahayn aan insha Allahu tacaala u soo bandhigi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, inaanan joojin doonin hal abuurkaygan, inaan uga faa'iidayn doono dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan inaysan dalkooda wax shaqaa olin, inaysan dalkooda wax hal abuura ah aysan ka soo bandhigi karin. Waxaa kaloo ku xigi doona asagana haddii Ilaahay oo shacabka Soomaaliyeed aan garab ka helo inaan riig dhul ceelasha qodo inaan asagana ku xijiyo insha Allahu tacaala, oo aniga aan gacanteeda ku farsameeyo.
Cabdishakuur Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay horumaro badan oo la xiriira dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana ay ka mid ah horumaradaasi ay samaysay maxaabiis fara badan oo ku xirnaa dalal ka mida caalamka oo ay soo daysay. Haddaba warbixin arrintaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye.
19-kii Januari sanadkan dhammaanayay 2018, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey maxaabiist laga soo daayay dalka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdulle Cawad ayaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey ku dhowaad 41 maxaabiist dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xirnaa dalka Hindiya, kuwaasoo helay xorriyaddooda kadib dadaalo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya samaysay si loo sii daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo dhaweeyo muwaadiniintan Soomaaliyeed, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu xirnaa dalka Hindiya. Waxay ka turjumaysaa sida xukuumadda Soomaaliya ay ugu dadaalayso in dhammaan maxaabiista Soomaaliyeed ee laga soo daayo waddamada ay ku xiran yihiin lana dareensiiyo in dalkooda dowlad leeyahay, muwaadiniin u damqanayaana ay hogaaminayaan. Qaar ka mid dhalinyaradan laga keenay dalka Hindiya oo warfideenka la hadlay ayaa sheegay inaysan filin marnaba in si degdega loo sii dayi karo, islamarkaana xabsiyada dalka Hindiya ay dhibaatooyin fara badan ku haysatay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsanteed.
30-kii May ee sanadkan sii dhammaanaya 2018 waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho laga soo dejiyey 154 dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada dalka Libiya. Qaar ka mid dhalinyaradaasi warbaahinta la hadlay ayaa xusay inay aada ugu faraxsan yihiin in dalka dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan Muqdisho oo ah caasimadii dalka hooyo. Dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dadaalo badan gelisay sidii loo soo cedeyn lahaa maxaabiistan ku xidhnayd dalka Hindiya. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay muddo dhibaatoonayeen xabsiyada ku yaala dalka Libiya, kuna haysteen dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo sheegeen inay ka mid ahaayeen jirdil. Nofembar 7-deedii isla sanadkan sii dhammaanayay 2018, maxaabiis kale oo laga keenay dalka Libiya ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kuwaasoo diyaaradii siday ay waday 124 dhalinyaro Soomaaliyeed oo kuwaasoo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Maxaabiista Soomaalida ayaa isugu jira rag iyo dumar, qaarkoodna waxaa ka mid ahaa caruur oo xagga ku dhashay ama xabsiyadaasi ku dhashay, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay dhibaatooyinka ay la kulmeen intii ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo garoonka kaga hortegay dhalinyaradan in muddo ah ku dhibaatoonaya xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Qaar ka mid dhalinyaradii ku xirnaa dalka Libiya ee laga soo dayey lagana soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana sheegay in dareenkooda aad maanta ugu faraxsan yahay, islamarkaana ay la murgoonayaan dadka Soomaaliyeed ee weli ku xiran xabsiyada ku yaala dalalka intiisa kale, gaar ahaan kuwii ka yimaadeen ee ku xiran qaarkood Libiya.
Wallaahi Libiya waxaan soo galay markay ahayd bishii shanaad iyo labadeedii ayaan soo galay Libiya. Marka niyo Libiya way iska dhib badan tahay horta, magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa. Niyo dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay wiilal badan ayaa ku dhintay meesha, sida aniga wiil Bistahilo wen jiroo kale, Allah oo naxariistay, wuu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafaha uu garaacayay, sankii afku dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaaro la yidhaha reer Gaalkacyo ahayd way dhimatay, waxay u dhimatay jugta.
Ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama uu meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxaa la garanka waa lagaa siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka.
Ergeyga gaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa u mahadcelisay sida dowladda Soomaaliya ee xil iskaga saartay sii deynta dhallinyaradaasi.
Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida.
Nofembar 28-deedii isla sanadkan sii dhammaanayay 2018, garoonka Muqdisho waxaa laga soo dejiyey maxaabiis ku xirnaa dalka Uganda. Lix muwaadin oo Soomaali ah oo tan iyo 2014-kii ku xirnaa dalka Uganda ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniintan Soomaaliyeed. Waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay sii deyso dhalinyarada badan oo Soomaaliyada ku xirnaa dalalka Etoobiya, Indiya, Seychelles, Libiya, Uganda, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu xirnaa dalalka aan kasoo sheekeynay. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dhexda u xiratay sidii dhammaan dalka dib loogu soo celin lahaa maxaabiista kala duwan ee ku xiran dalalka dunida.
Goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayaan dagaalo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolada Jubbooyinka. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka soconaya deegaano dhowr oo ka tirsan deegaanada Jubbaland ayaa ku wajahan gobolka Jubbada Dhexe, xilli ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya howlgallo aad u xoogan ay ka wadaan meelo badan oo Jubbada Hoose ka mid ahi. Waxaana haatan degmooyinkiiyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee xorta ahi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow ay wadaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Meelaha sida aadka ahi ciidamada loogu diyaarinayo waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda, degmada Afmadow iyo sidoo kale deegaanka Dhoobley, kuwaasi oo la doonayo ciidamada halkaa lagu kala diyaarinayo in ay qaadaan guluf sanadka cusub, si markaasi kooxaha nabaddiidka looga saaro deegaanada gobolka Jubbada Dhexe ee ay kaga sugan yihiin, halkaasoo ay dhibaato xoogan ugu geystaan dadka rayidka ah ee deegaanadaasi ku nool. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu khudbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha nabaddiidka oo la doonayo in lagu xureeyo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe.
Waxaa la yidhaahdaa maamaha ciidanku leeyahay oo ah difaaca midka ugu fiican waa weerar. Inaan hadda difaac badan ku jirno oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarkay naga soo gaaraysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca naga soo gaaraysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badan ba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno. Sababto Soomaalida waxay tiraa cidna uma maqna, ceelna uma fadhno. Innaga iyo ciidanka idinla degan iyo kuwa walaalaheenaya AMISOMta inala shaqaynaya dagaalka inagula jira, inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii Ilaahay yidhaah. Marka ugu dambaysana hadday noqoto xataa keligeen inaan howlgallo haddii Ilaahay yidhaah. Oo innagu deegaanada naga maqan, caasimaddii ay ka mid tahay, dhulkii baa gacanta ka maqan. Waxaa go'aanka dhow yahay inaan isku tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna howlgal aan isugu diyaarino. Dhufayska intaan ku jirno intayna soo gaadhaay kollaba inama soo gaaraysa haddaynu howlgalno. Taa marka waxaan idinku imid oo maanta nasiib ugu yeelataan idinku ugu horeysaan inaan rabo inaan idiin sheego waajibaad howlgal ah.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland ayaa booqanayay talisyada ciidamada ee ku yaalla gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ugu kuurgalayo qaabka ugu wanaagsan ee ciidamada daraawiishta ay ugu diyaargaroobayaan sidii kooxaha nabaddiidka awooddooda loo wiiqi lahaa, islamar ahaantaana weerar xooggan loogu qaadi lahaa deegaanada farakutiriska ah ee ku yaalla deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu laayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan 8 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, 9 kalena waa lagu dhaawacmay dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, markii ay iska hor imaad uu dhex maray kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab iyo ciidanka la bagac baxay Macawisleyda. Dagaalkan ayaa yimid markii ay kooxda arxanlaawayaasha Al-Shabaab dad markaasi ay ka afduubteen, islamarkaana ay gubeen tuulada Ceel Muluq oo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku dhaqan deegaanka Ceel Muluq ayaa waxa ay sheegayaan in iskahorimaadkaasi uu hal nin uga dhintay ciidanka Macawisleyda loo yaqaano, mid kalena uu uga dhaawacmay, halkaasina lagu eriyey kooxda Al-Shabaab oo markii horeba markaasi kusoo imaaday halkaasi dhuumaalaysi. Sidoo kale dadka ayaa sheegaya in Macawisleyda ay weerarka soo qaadeen markii ay maqleen in kooxda arxanlaawayaasha ahi ay gubeen dadna ay markaasi qafaasheen oo tuulada ay horay uga eriyeen argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay si dhuumaaleysi ah ku yimaadeen. Waxaa soo taraya iska caabinta ay shacabku kaga hortegayaan kooxda horarka ee Al-Shabaab iyo fekerkooda guracan, iyagoo ka dhiidhinaya dilka, dhaca, cadaadiska iyo cabsigelinta, iyo sidoo kale askareynta caruurta iyo xasuuqa ay ku hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hubeysan ayaa saraakiil boolisa waxa ay ku laayeen dalka Burkina Faso. 10 booliiska ah ayaa ku dhimatay, 3 kalena way ku dhaawacmeen weerar gaadma oo ay dabley ka geysteen waqooyi bari dalka Burkina Faso, sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee dalkaasi. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Burkina Faso ayaa sidoo kale lagu sheegay in askarta la laayay ay la socdeen koox baabuur ah oo ka ambabaxday gobolka Tuweyn, iyagoo markaa kusii jeeday tuulo ku dhow degmada loo yaqaano Tadagu. Saraakiishan ayaa kusii jeeday tuuladaasi oo ka agdhow xadka dalka Maali, halkaasi oo kooxaha hubeysan ay weerarka ku qaadeen, iyagoo markaa gubay iskuul halkaasi ku yaala. Sidoo kalena ilo ka agdhow wasaaradda amniga ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP arrintaasi. Laba ka mid a askarta la dhaawacay ayaa xaaladooda caafimaad laga deerinaya, kuwaasi oo loo qaaday cisbitaal ku yaala degmadaasi lagu magacaabo Dadagu, sida wasaaraddu ay sheegtay. Dalka Burkina Faso ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu martigelinayay weeraro dhimasho badan sababay, waxaana shaqaaqooyinkani ay ku faafay qaybo ka mid ah dalka iyo xuduudaha wadamada markaasi uu la leeyahay. Ma jirto cid sheegatay weerarkani ugu dambeeyey, balse waxaa loo maleynayaa inay ka dambeeyeen kooxo islaamiyiin ah oo qaarkood gacansaar leh ururka Alqaacida. Kooxahani mintidiinta ahi ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen weeraro badani oo dalkaasi ka dhacay, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 255 qof tan iyo sanadii 2005-tii, waa sanadii 2015-kii. Ugu dambeynna Etoobiya ayaa dib u soo celinaysa qaar ka mid ah muwaadiniinteeda ku kala baahsan caalamka. Dowladda Etoobiya ayaa waddo qorshe lagu soo celinayo dhammaan muwaadiniinteeda ku dhaqan wadamada caalamka ee aan sida sharciga ah ku joogin, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Etoobiya ayaa 6dii bilood ee ugu dambeysay dalkeeda dib ugu soo celisay 44,500 oo qof, kuwaasi oo markaa laga kala keenay wadamada Imaaraadka Carabta, Tanzaniya iyo dalal kale oo uu ka mid yahay Sacuudiga. Howlaha dib u soo celinta ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, safaaradda Jidda ee dalka Sacuudiga iyo ururo caalami ah, sida uu saxaafadda u sheegay Milas Alam oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Afhayeenka ayaa sheegay in Etoobiya ay xoogga saartay badbaadada muwaadiniinteeda markii uu bilowday dib u dhiska dalkeeda.
Isagoo intaa raaciyay in dadaalada ay sii wadi doonaan ku aadan soo celinta muwaadiniinta ku dhibaataysan wadamada shisheeye. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horaantii sanadkan mar uu xafiiskiisa la wareegay waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga, isagoo halkaasi ka soo qaaday diyaarad ay saarnaayeen muwaadiniin u dhashay Etoobiya, kuwaas oo si sharci darro ah ku Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa naga intaa. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Faadimo Faarax Cali. Guud ahaan asxaabta igala qayb qaadatay anigaba waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.